Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahan oo kale idinkaga yimaada Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo beenisay in ay ka laabatay dacwadda dhinaca badda ee ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka dalbaday inuu si degdega u yimaado magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo booqday ciidamo difaac kaga jira duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya oo wajahaysa hoos u dhac dhaqaale kadib culays siyaasadeed oo ay saartay dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland Faysal Cali Waraabe oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhallinyarada Gaalkacyo kala hadlay dhammaystirka hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Intaas waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Haatanna u diyaargarooba saaxiibayaal warkaas oo dhammaystiran. Fadlan daawadi, haddii ay kuu tahay wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV. Aanse ku bilaabee sidaad ku maqlayseen hordhaca warkayaga. Madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad u beenisay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta gudaha, kuwaas oo sheegayay inuu isbedelay mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xiriira kiiska dhinaca badda ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinta gudaha qaarkood iyo baraha bulshada ayaa si weyn waxaa u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay warar aan la sheegin cidda laga soo xigtay oo tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay aqbashay in ay wadahadal ka gasho kiiska badda kadib cadaadis kaga yimid dowladda Maraykanka, ayna dhowaan arrintaasi wadahadal ka yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhigiisa waddankaasi Kenya, kuwaas oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxaana si cad u beeninaynaa warar been abuur ah oo lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta gudaha oo lagu sheegay inuu isbedelay mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xiriira qadiyadda kiiska horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Agaasimaha oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa intaasi ku daray in xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya uu baaritaan ku hayo ilaha wararkaasi been abuurka ku baahiyey warbaahinta gudaha iyo sidoo kale baraha bulshada. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta gudaha Soomaaliya qaar ka mid ah iyo baraha bulshada lagu baahiyey in dowladda Soomaaliya ay ka laabanayso mowqifkeedii ku aadanaa kiiska badda ee yaalla maxkamadda ICJ lana xiriira muranka dhinaca dhulka iyo badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana hadalkan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku soo aadayaa xilli dhowaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay dowladda ka dalbadeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hor yimaado guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu si faahfaahsan uga hadlo kiiska badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanada ayaa ku eedeeyey dowladda in aysan wax wara ka haynin waa halka uu marayo markaasi kiiska la xiriira muranka dhinaca badda ee ka dhexeeya labada dal, halka dowladda Kenyana ay wado abaabul xoogan oo ay ku doonayso in ay kaga baxdo dacwadda taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ka dalbaday in uu soo dhex galo khilaaf ka raagay ee kala dhexeeya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare oo telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday in uu si degdega u soo gaaro magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu xal u raadiyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo Dabageed, kaas oo qaatay muddo bil ku dhow islamarkaana ragaadiyey shaqooyinkii gobolka Hiiraan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa aqbalay in uu safarkiisa gobolada dhexe ku soo gabagabeeyo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo diiday xilka qaadisuu ku sameeyey madaxweynaha maamulka.
Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Warar uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay suurtagal tahay in uu dhowaan gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu xal waara u raadiyo khilaaf ka ragaadiyey shaqooyinka maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Khamiista dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho kadib ku dhowaad 20 cisho oo uu ku qaatay deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana uu soo xaliyey inta badan khilaaf ka dhex jiray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadibna laga yaabo inuu aado magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan si uu u dhammeeyo khilaafka ka jira gobolkaas ee u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyihii gobolkaasi Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu booqday deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha way wehelinayaan saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Jubbaland iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa halkaasi khudbad ugu jeediyey ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan xoraynta dalka iyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbadiisa ku tilmaamay in ammaanka ka jira magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland ay saldhig u yihiin ciidamada ku sugan deegaanada fogfog, waxauna intaasi ku daray in dhammaan shacabka reer Jubbaland waxa ay ku jiifaan ay yihiin halyeeyada naftooda u huray deganaanshaha iyo dowladnimada maamulkaasi Jubbaland. Mar walba dadka ku sugan magaalooyinka deegaanada maamulkaasi Jubbaland niyadda ayay idinku hayaan sida aad markaasi naftiina ugu hurteen, islamarkaana aad uga hortaagan tihiin cadowga, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu waday dhoolatus siyaasadeed xilli dhowaan la filayo in magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland. Waxa uuna bilaabay kulamo kala gedisan oo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta uu markaasi ugu kalsoon yahay dowlad goboleedka Jubbaland si uu mar kale ugu soo baxo madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana jira in Axmed Madoobe uu markaasi wajahayo loolan siyaasadeed oo adag, kaasoo kaga imaanaya musharaxiinta la tartamaysa iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulkaasi Jubbaland oo aan doonaynin in uu dib ugu soo laabto xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidamada in ay ilaaliyaan ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah waqtiyada ay ku soo aadayso doorashada madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland, isagoona markaasi kala baandhayn ku wada ciidamada ammaanka ee ka shaqaynaya goobaha la filayo in ay ka dhacdo doorashada maamulkaasi Jubbaland. Qaybihii hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaa weli inoo soo socda. Haatanse Kenya. Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in dalkaasi uu wajahayo hoosudhac dhaqaale oo baahsan, taasoo uu sababay culays siyaasadeed oo ay saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wadankaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa duulimaadyadii caalamiga ah ee ka tegi jiray magaalada Muqdisho islamarkaana aadi jiray gudaha dalka Kenya ee international flight waxay u weecisay wadanka Etoobiya, taasoo dowladda Kenya ku keentay in ay la kulanto hoosudhac dhaqaale oo dhinaca duulimaadka. Waxaana la sheegayaa in Soomaaliya toddobaadkii ay hal diyaarad iminka ka tagto gudaha waddankaasi Kenya, halka awalna ay tegi jireen diyaarado gaaraya ilaa saddex diyaaradood toddobaadkii oo si joogtaa u tegi jiray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Mana jiraan hay-ada ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo haatan kulamadoodii caadiga ahaa ku qabta magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, taasoo la sheegay in dowladda Kenya ay ka faa'idi jirtay dhaqaalo ka soo gala kulamada Soomaalidu ay ku qabsanayso gudaha waddankaasi Kenya, kuwaas oo u badnaa hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi kula kulmi jiray madax ka socota caalamka intiisa kale. Waxaana la sheegay in arrintaas ay markaasi dowladda Kenya kala kulantay Hoosudhac dhaqaale oo baahsan, taasoo la sheegay in ilaa iyo haatan ay wax iska weydiinayaan mas-uuliyiinta dakhliga ee dowladda Kenya. Waxaana arrintaasi imika ay fursada dhaqaale siisay dalalka Etoobiya iyo Uganda oo dowladda Soomaaliya ay u weecisay duulimaadyadii ay ku tegi jireen gudaha magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay door biday in duulimaadyadeedii ay u weeciso dalalka Uganda iyo Etoobiya kadib markii uu xumaaday calaaqaadka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo darisa. Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa la sheegay in 82% ay hoos u dhigeen ganacsigii ay ku samaynayeen gudaha waddankaasi Kenya kadib markii uu xumaaday xiriirka diblomaasi ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo salka ku haya muran dhinaca badda ah oo soo kala dhex galay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana ganacsatada la sheegay in imika ay ku tala jiraan in ay joojiyaan guud ahaanba dakhliga ay ku bixiyaan gudaha waddankaasi Kenya. Arrimahan oo isbiirsaday islamarkaana hoos u dhigay dhaqaalaha dalka Kenya ayaa la sheegay in imika dowladda Kenya ay door bidayso in ay ka tanaasusho sheegashada badda iyo dhulka Soomaaliya si markaasi ay dib ugu soo ceshato dhaqaalihii ay ka heli jirtay duulimaadyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee tegi jiray gudaha waddankaasi Kenya. Inkastoo mas-uuliyiinta dalka Kenya ay weli marada saarayaan hoosudhaca dhaqaale ee kasoo wajahay culayska siyaasadeed ee ay saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa haddana imika waxaa muuqata intaasi ay tahay wax laga qarin waayey warbaahinta dalkaasi Kenya, iyadoona ay sidaasi aaminsan yihiin imika qaar ka mid ah siyaasiyiinta waddankaasi Kenya, iyagoona haatan kula talinaya madaxda sare ee dalka Kenya in ay ka tanaasusho sheegashada badda ee Soomaaliya si markaasi wax looga qabto arrimaha ay sii taraya oo ay ka mid yihiin dhaqaale la'aanta soo wajahday dowladda waddankaasi Kenya. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gudaha dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka bilaabeen abaabul ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku doonayaan in ay hoos ugu dhigaan dakhliga ay soo geliyaan gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana ilaa iyo imika aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono muranka dabada dheeraaday ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ku saabsan muran ka dhashay lahaanshaha bad gaaraysa ilaa 100 mayl, taas oo ay sheegatay dowladda Kenya in ay ka mid tahay dhulxeebeedkeeda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga hadlay dagaal beeleedyo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ka soconayay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa ugu horreyn ugu baaqay dadka halkaasi ku dagaalamaya in ay diriirta joojiyaan, islamarkaana ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka si markaasi loo dhammeeyo dagaal beeleedyada soo jiitamay ee halkaasi ku dhex maraya labada maleeshiya beelood. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in ay tixgeliyaan dhiigga halkaasi ku daadanaya, islamarkaana loo baahan yahay in colaadaasi si degdega ay ku joojiyaan maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamaya. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhanka kale dusha u saaray eedda dagaalka halkaasi ka soconaya xukuumadda Somaliland oo uu ku tilmaamay in ay ka gaabisay wax ka qabashada dagaalbeeleedyada halkaasi ku soo laalaabanaya toddobaadyadii lasoo dhaafay, oo uu sheegay in taasi ay markhaati u tahay hoggaan xumada xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu tilmaamay in xisbiyada aan talada hayn ee Somaliland ay dhowr jeer isku dayeen in ay dhexdhexaadiyaan dadka halkaasi ku dagaalamaya, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay madaxda ugu sarreysa Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in si cad ay uga gaabisay xukuumadda Muuse Biixi in ay markaasi kala dhex gasho dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya, oo uu sheegay in halkaas ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa 50 qof oo ah dad shacaba oo halkaasi isku horfadhiya. Waxa uu sheegay in dayacani uu muujinayo maamul xumada madaxweyne Muuse Biixi, waxauna tilmaamay in si degdega loogu baahan yahay in la kala dhex galo maleeshiyada halkaasi ku dagaalamaysa si loo hakiyo dhiigga dadka shacabka ah ee halkaasi ku daadanaya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa intii uu ku guda jiray shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dagaalka markaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ku fashilantay in ay soo afjarto dhowr dagaal oo ku furan Somaliland, isagoona tilmaamay in xukuumaddu ay ka Jiifto meelaha daldaloolada ah ee ku furan Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Kulanka ayaa looga wada hadlay doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, midaynta awoodda dhallinyarada iyo u diyaarinta dhallinyarada hogaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa u sheegay dhalinyarada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa u sheegay dhalinyarada uu kula kulmay magaalada Gaalkacyo in magaalo iyo deegaan kasta uu tago uu kulanka ugu horreeya la yeelanayay dhalinyarada oo muhiimada gaar ah uu siinayay, isaga oo sababta ku sheegay in dhalinyaradu ay yihiin hogaanka mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, lagamana maarmaan ay tahay in la ogaado fursadaha iyo sidoo kale caqabadaha fikradooda ay ku biiriyaan hogaanka iyo horumarinta qaranka Soomaaliya. Dhalinyarada uu Gaalkacyo kula kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku booriyey in ay is-abaabulaan oo ay muujiyaan cududooda si ay markaasi iyagu u doortaan hogaankooda mustaqbalka. Waxauna sidoo kale kula dardaarmay in is-abaabulkooda ay ka bilaabaan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay la tagaan deegaanada ku xeeran, isagoona sheegay in ugu dambayntii ay heli doonaan codka dhallinyarada oo midaysan, islamarkaana ka madax bannaan kooxaysi iyo qabiilaysi, islamarkaana u taagan danta ummadda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan oo aad toos ugala socotaan Garaad TV. Haatan Beledweyn. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi ballaaran uu horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, iyo wafdi ballaaran uu horkacayo islamarkaana ay qayb ka yihiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn waxaa gudoomiye Sheekh Cismaan Barre iyo wafdigii la socday kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Hirshabelle, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka uu gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle u gaaray magaalada Beledweyn ayaa waxa ay tahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa dhammaynta xiisada weli u dhaxaysa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka qaadista uu ku sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sidoo kale, inta uu halkaasi ku sugan yahay Sheekh Cismaan Barre ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi, isagoona kala hadli doona sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka muddada dheer ka taagnaa gobolkaasi Hiiraan. Magaalada Beledweyn ayaa waxaa horay u joogay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamanka maamulka Hirshabelle, kuwaasoo isku dayayay xalinta khilaafka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Hase yeeshee waxa ay ku fashilmeen sida la sheegay arrintaas, iyadoo weli ay taagan tahay xiisada ka taagan gobolkaasi Hiiraan. Xiisad ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa weli ka taagan gobolkaasi Hiiraan, kadib markii uu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoona cuskaday in dastuurka Hirshabelle uu dhigayo in haddii madaxweynaha Hirshabelle uu ka maqan yahay dalka gudihiisa uusan wax xilka qaadista ka samayn karin deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Waxaana xilka qaadistaasi ka dhashay isqabqabsi xooggan oo ka taagnaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Waxaana dhowr jeer madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu isku dayay in gacanta lagu soo dhigo gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, laakiin taasi ay u suurtageli weyday. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle in uu baal maray dastuurka u degsan dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu ku tubanayo xaquuqda dadka ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona didaal dheer u galay sidii ay u xallin lahaayeen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ay isku dayayeen in ay ku qanciyaan Yuusuf Dabageed in uu banneeyo xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, islamarkaana uu ku qanco xilka qaadistii uu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Laakiin waxaa arrintaasi dhowr jeer ka biyadiiday gudoomiyaha xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaas oo ay barbar socdaan ciidamada maamulka gobolka Hiiraan oo uu ka haysto taageero buuxda. Waxaana isku dayo lagu doonayay in markaasi xukunka looga tuuro gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ka dhashay khasaare markaasi soo kala gaaray ciidamo ka tirsan kuwa taabacsan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale ciidamada ammaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Waxaa intaasi ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen Garaad TV. Saaxiib yaala, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.